Maanta waxaan ka sheegayaa qodob ku saabsan baaq iyo digniin ku socota nin sarkaal oo ka soo jeeda beesha Yaxye oo la yidhaahdo Cali Afdheere. Waxaan baaq u dirayaa, digniin kama dambaysana loo dirayaa, gaar ahaan beesha Yaxye Cabdalle ay u diraysaa. Anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda degmada Laascaanood ee beesha Yaxye, waxaanu u diraynaa digniin kama dambaysa Cali Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cali Afdheere. Ninkaasi wuxuu joogaa oo ku sugan yahay Tuulo Samakaab, Yogoori, Guumays, Oog intaa u dhexaysa. Wuxuuna ka mid yahay ciidanka Ina Cambaashe ee meesha ku hadhay, waana atooraha filimka ee labaad. Ninkaas horaa loo qabtay, maalintii laga saaray Ina Cambaashe magaalada ayaa la qabtay. Wuxuu u yimi odayaasha beesha, cuqaasha ilaa garaadka, waa la keenay. Siduu u joogay haddana dib buu nooga baxsaday. Ha ogaado maanta inaan Yaxye iyo Dhulbahante toonna badbaadinayn, cid kastana loo fasaxayo oo uu la mid yahay kuwa Dhulbahante ee baaqa laga keenay iyo digniinta.